Munaasabadda casho sharafta ahayd ee uu xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu sameeyey ergada ka qaybgalaysa shirka amniga dalka looga arrinsanayay ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, khubaro ka socday beesha caalamka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah gudoomiyaasha gobolada dalka iyo degmooyinka gobolkan Banaadir, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, saraakiil kale oo AMISOM ka tirsan, fanaaniin goobta kusoo bandhigay sugaan aada loogu riyaaqay iyo marti sharaf kale, iyada oo goobta sidoo kale lagu casuumay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa sugaan kala duwan kusoo bandhigay fanaaniinta kooxaha Deegaan, Shamsudiin Baan, Abwaan Sangub iyo fanaanada weyn Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo soo bandhigay heeso madaxdii ka qaybgalaysay cashada ay u riyaaqeen.
Murtiyey maguura taariikh la soo maray sheekaa micnayse, Xamar waa, Xamar waa madhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafa.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabada casho sharafta ah oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya xalay u sameeyey ergadii ka qaybgalaysa shirweynaha qaran ee ammaanka dalka looga hadlayay, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha casuumadda ergada uu sameeyey, isagoo faahfaahiyey ahmiyadda shirka amniga ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey uu u lahaa amniga dalka.
Idinka hortiina waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo runtii casho sharaftan u sameeyey ergadii shirweynaha kasoo qayb gashay. Mudan madaxweyne, shirkii aan noo furtay 4 cisho ka hor si wuxuu kusoo dhammaaday guul ah, waxaana ka soo baxay talooyin iyo runtii fikrado aad iyo aad u cajiib badan oon isleenahay in amniga dalka iyo isbeddelkiisa iyo xasiloonadiisa qayb weyn uu ka qaadan doono. Haddana khuburo Soomaaliyeed oo shirweynaha aan ka dhex qabanay ayaan waxaan isleenahay in talooyinkii qorshayaal iyo barnaamijyo ay u bedelaan ayay u fadhiyaan. Marka war aada u badan naguma jiro, adiga talooyinkaadi iyo tusaalooyinkaadi unbaan rabaa inaan u banneeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna munaasabada casho sharafta ahayd ka hadlay, ayaa waxa uu ku bogaadiyey ergada shirka amniga ka qayb galay warmurtiyeedka amniga dalka ku salaysan oo ay soo saareen, waxauna madaxweynuhu tilmaamay in dowladdu ay ku dadaali doonto sidii loo dhaqan gelin lahaa warmurtiyeedkaasi.
Dadaalka iyo juhdiga iyo dadka halkan isugu yimiday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, oo runtii yacni qaarkood kumanaan kilomitirka xagga ka soo safray oo u yimiday bal in ay wax ku biiriyaan, maxaanku yidhaahdaay, sidii amniga dalkan loo sugi lahaa muddada dhow iyo muddada fog intaba muxuu ahay looga heli lahaa. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa oo aan muxuu ahay aad iyo aad u hambalyaynaya una bogaadinayaa communiquega meesha ka soo baxay, oo runtii aad iyo aad ay uga muuqatay in ay ka soo shaqeeyeen ama soo saareen ama ra'yiga uu xambaarsan yahay ay lahaayeen dad yacnii lahaansho iyo laxawsi duruufaha dalka ka jira amni u qaba inay ahaayeen dadkii runtii afkaarta noocaas ay ka soo baxday. Ilaahay idankiisna dowladda federaalka ee Soomaaliya way ku mashquulaysaa sidii ay afkaarta iyo talooyinka aad soo jeediseen sidii ay u dhaqangeli lahaayeen oo dhulka looga arki lahaa ayagii oo dhaqaaqay oo socday oo shaqaynayo, amnigii wax badan ku kordhiya wanaaggiisii. Runtii amni darradu labo qaybood ay tahay. Middaan dee nimankan nabaddiidka ah dalka maalinba meel ay ka soo muxuu ahay kicinayaan waa mid runtiina maxaanku idhahdaye dhibaato badan ayay dadka iyo dalkaba gaarsiiyeen iyo diintaba ay gaarsiiyeen. Laakiin maanta muxuu ahaay meel bay marayaan, dhowaanna Ilaahay idankiis way dhammaanayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale khudbadii uu ka jeediyey munaasabadda casho sharafta ahayd oo uu sameeyey ergadii ka qaybgalaysa shirweynaha qaran ee amniga dalka looga hadlayay, islamarkaana shalay lasoo gabagabeeyey, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dulqaad iyo dhabar adeeg u muujiyaan dadaalada dalka Soomaaliya dib looga hirgelinaya hanaanka dowladnimo oo dhammaystiran, islamarkaana dowladooda ay ku kalsoonaadaan.
Waxaan farayaa mar kale oon ku bogaadinaya dadka Soomaaliyeed dulqaad, dulqaad in la yeesho.
Waan garan karnaa xanuunka iyo tabashada iyo waxa dadka hayo oo dhan iyo waxa ay jeclaan lahayd inay arkaan. In badanoo naga mida weliba bannaananka inta u baxeen oy soo arkeen nolosha fiican iyo dowladnimada iyo sida markaas wixii bay tabanayaan, waxay rabaan inay berri arkaan. Waxaase aad fiirinayso oo mitirka ku cabirayso, waxaa laga yaabaa inay nidaam boqolaal sano soo jiray, boqolaal sano soo jiray oo muxuu ahay soo dhismayo, maalin walba meel muxuu ahay kusoo kufayo, meel kusoo dhacayo iyo annaga. Marka waxaan u baahannahay dulqaad iyo inaan oggolaannaahi, war annagu waxa wax ugu qurux badan waa jecelnahay, waana u soconnaa, waanay noo muuqataa meesha ay jiraan, laakiin maalin lama gaari karo. Safarkaasi waa safar dheer. Waddadii loo marayey waa naga qalqalloocan tahay, waa qodxa badan tahay, waa qarar badan tahay, waan kufaynaa, waan dhacaynaa, waa sii inaan oggolaanno waay. Kufi mayno, dhici mayno, maxaan ku idhaha, qodxahana ma ogolin inayna mudaan. Haddaan waa inaan meesha aan joogno joognaa, dhul yaroo bannaan oon taagannahay, waa inaan taagnaanaa meesha, mana na anfacayo, waa inaan soconnaa. Marka dulqaadaa loo baahan yahay.
Munaasabadda casho sharafta ahayd ee uu xalay madaxweynaha Soomaaliya u sameeyey ergada ka qaybgalaysa shirka amniga dalka looga arrinsanayay ee dhowaan Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ayaa kusoo idlaatay jawi degan oo farxad iyo ishambalyeen ay ku dheehan tahay.